Tartankana waxaan leeyahay waa furan yahay.
Annagana mar kasta waxaan ka mid nahay kooxda tan, waxaana ka aaminsannahay inay yihiin dadkii lagu dayana role modelka ahay.
Waxaanu u nimi inaannu garab istaagno. Hambalyo, congratulation.
Magaalada Muqdisho waxaa ku qabsoomay xaflad aad u weyn oo ay soo agaasimeen halyeeyada kooxda Sabtida, waxaana sanadkii saddexaad garoonka Busley ee degmada Boondheere laga daafuray tartanka xiisaha badan ee halyeeyada nabadda ee La Squadra Sabato. Munaasabadan oo si heersare lagu agaasimay waxaa ka qayb galay hogaamiyaasha kooxda Sabtida, madaxa xiriir kubadda cagta Soomaaliya, guddiga Olombikada qaranka Soomaaliyeed, urur kubadda cagta gobolka Banaadir, gudoomiyaasha kala duwan ee xiriirada dalka, mas'uuliyiin kala duwan oo ka socda dowladda iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Munaasabadan way ka duwneed sanooyinkii lasoo dhaafay, waxaana munaasabadan kasoo qayb galay dhammaan xiriirada kala duwan ee dalka, iyagoo halkaas kusoo bandhigay fantasiyo. Ugu horeyn, munaasabadan oo si heersare ay usoo agaasimeen halyeeyada kooxda Sabtida waxaa faahfaahin ka bixiyay gudoomiyaha kooxda Sabtida, isagoo ugu horeyn munaasabadan kusoo dhaweeyey dhammaan dadkii soo ajiibay kasoo qaybgalkeeda.
Muddo 3 sano gudahooda La Squadra dal Sabato oo magaca loo bixiyey, runtii sababta loogu bixiyey ay ahayd in kubadda cagta oo lagu bilaabay wax kasta oo ku taxalluqo inuu ahaa afka Soomaaliga. Tusaale ahaan, waxaan naqaanaa portieri, waxaan naqaanaa posizione, waxaan naqaanaa corno, waxaas oo dishootaan naqaanaa. Waxaas oo dhan waxay tahay wax ku saabsan luqadda Talyaaniga. Ma aha jacayl aan u qabnin luqadda Talyaaniga, sababtoo ay magaca ku xigo oo aan mustaqbalka u guuri doono wuxuu yahay halyeeyada nabadda Soomaaliya, insha Allahu tacaala, haddii Ilaah yidhaahdo. Sanooyinka aan dhisneen waxaan qabanay saddex koob oo kan ugu dambeeya, insha Allahu tacaala, haddii Ilaah yidhaahdo, kaasoo ay isugu yimaadeen bahdi cayaaraha inta ugu badan kubadda cagta, oo runtii keenay in dibadda iyo gudaha laga taageero oo la isugu yimaado. Waxaa intaas dheer waxyaabaha la qabtay in dadka aan jeclaysiino dalkooda, dadka magaalada Muqdisho bannaankeeda ku nool sida Hirshabeelle, Galmudug, Jubbaland, maxaa la yidhahdaa, sheeg, Puntland iyo Hirshabeelle, in magaalada Muqdisho ay u soo doontaan cayaar ay la cayaarayaan halyeeyada nabadda ama La Squadra dal Sabato. Gabdhaha Soomaaliyeed ee isboortiga waxay kaalin mugle ka qaateen isu imaatankaas, iyagoo maalin walba garoonka soo camirayay. Haddii hooyo ama gabar meesha laga waayana, wax soconaya maba jiraan, alxamdulilah. Taasoo sahashay in koobkan koobka ka horreeyey guddoomiyaha qabanqaabada koobkaas ay ahayd Shukri Dhalbaas. Intaas markaan kasoo gudbo, waxyaabaha la qabto waxaa ka mid ah wada shaqayn La Squadra dal Sabato iyo Somali Legends Charity dhex martay, taasoo sahashay annagana inaan hayno odayaashii duquubay waqtigooda, maaragtay, haddii Ilaahay ku reeyahay, inta xilliga cayaarta ka gudbay, in odayaashaasiti caafimaad loo helo, taasoo sahashay in isbitaal aan helno oo yacni lacagtan ay naga bixiyaan, insha Allah, qolada la yidhaahdo Somali Legends Charity. Guddigoodana aad ayaan ugu mahadcelinaynaa magaalada Muqdisho oo ku hogaamiyo Abukar Islaaw.
Gudoomiyaha kubadda cagta gobolka Banaadir Haaruun Cabdi Maxamed ayaa ammaanay halyeeyada kooxda Sabtida shaqada wanaagsan ay qabteen sanooyinkii lasoo dhaafay, wuxuuna ballan qaaday in gobolka Banaadir uu markastoo garab taagan yahay La Squadra Sabato.
Goobjoog u ahaano sanad guridii saddexaad ee kooxda Sabtileyda ama La Squadra dal Sabato. Anoo ku hadlaaya magacayga, magaca isboortiga guud gobolka, kan ururka kubadda cagta, intaba waxaan leenahay hambalyo. Mar kalena waxaan u mahad celinaa lajanada qaranka waqtigooda u soo huray oo tusaale u ah in lagu daydo. Waxaan leenahay aadaa u mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan u mahad celinayaa mas-uuliyiinta waqtiga soo hurtay, waqtiga goban awgiis. Waxaan leenahay Squadra Sabato guulaysta.
Gudoomiyaha degmada Boondheere oo martida loo ahaa ayaa soo dhaweeyey dhammaan mas-uuliyiinta kala duwanaa ee kooxda Sabtida iyo mas-uuliyiinta kale kasoo qayb gashay xafladan furitaanka koobka halyeeyada, wuxuuna sheegay in degmada Boondheere ay sharaf u tahay inay kulmiso dhammaan halyeeyadii kala duwanaa ee usoo halgamay isboortiga Soomaaliya.
Farxada ii tahay inaan ka soo qayb galay xafladan quruxda badan lah oo sanad guuridii saddexaad oo halyeeyada nabadda. Runtii aniga keliya waxaa u malaynayay La Squadra dal Sabato inay ciyaaraha ka shaqeyso, laakiin markaan waxqabadkooda iyo warqadii lasoo bandhiga aqri, waxaa ii soo baxday inay yihiin urur samafal, hataa waxyaabo badan inay qabtaan. Runtii aadaan ugu mahadcelinayaa, waana ku taageerayaa. Maanta wax badan aan ogaaday iyo waxyaabihii lasoo bandhigay halyeeyada nabadda. Runtii aniga xilligii bersamaadka ee dheylayan nasiib uma yeelin inaan daawado, laakiin iyagoo 60 jiro iyo farsamadii ku dambeyso inaan arko oo goobjoog u ahaado ayuu Ilaahay ii suurageliyey. Aadaa ugu faraxsanahay. Ku soo dhowaada degmada Boondheere, sanad guuro wacan, hambalyo, hambalyo.
Shukri Dalbaase iyo Sucaada Galow oo ka mid ah haweenka qaybta ka ah kooxda Sabtida ayaa iyagana ka hadlay munaasabadan furitaanka, waxayna guul iyo horumar u rajeeyeen dhammaan halyeeyada kala duwan ee ku mideysan kooxda Sabtida.
La Squadra Sabato oo maaragtay halyeeye qaran ah Oo maanta intaan khalqi ah isku keentay, waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyaan leeyahay. Gabdhahayga, walaalahayga qaaliga ah oo sportska basketballka iyo gabdhahayga footballka, waxaan leeyahay hambalyo. Wiilasheena sportska waxaan leeyahay hambalyo. Waxaa yacni horta hore runtii Xaaji Aadan arrinta uu maaragtay maanta sameeyey, arrin oo maaragtay waxa waaye sharaf ah, qiimana leh, qadarina leh, oo adduunka dhan laga yaqaano.
Waxaa saddex jirsaday ururka Sabti uu hogaamiyo walaalkan Xaaji Aadan. Hadal badan looma baahna. Waxaanu u nimi inaannu garab istaagno. Hambalyo, congratulation, mabruuk, sanadkan iyo kuwo ka sii badanba joog, walaal.
Gudoomiyaha xiriirka Soomaalida kubadda cagta, Mudane Cali Cabdi Maxamed Cali Shiini, oo 3dii sane lasoo dhaafay kaalin weyn ka geystay horumarinta kooxda Sabtida, ayaa khudbad ka jeediyey munaasabadan, wuxuuna ballan qaaday in xiriirka Soomaalida kubadda cagta uu markasta garab taagan yahay halyeeyada kooxda Sabtida ee Squadra Sabato.
Waxaan ognahay sida ay ku bilaabatay kooxda Sabtida. Waxaan u jeednaa meesha ay marayso. Waxaan dhihi karnaa keliya ciyaar ma ahe, waa tabarucaad. Dadka inay isu yimaadaan, ay kala warqabaan, aad iyo aaday muhiim u tahay. Sidaan dhowr jeerna hore u sheegay walaalkay Xaaji Aadan, waxaan leenahay 1001 jeer ayaad mahadsan tahay. Wixii kaa galay oo xoog iyo xoolay ahay iyo aqliba, Ilaahay kuu jazaynaya. Xiriirka Soomaalida kubadda cagta mar kasta wuxuu garab taagan yahay halyeeyada nabadda iyo kooxda Sabtida. Waxaa shaqaalaha ka shaqeeya xiriir kubadda cagta waxay la shaqeeyaan Xaaji Aadan, amarayna u qabaan inay la shaqeeyaan meediyaha iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee xiriir kubadda cagta shaqaalahooda, maadaama xaajigu inta badan wuxuu ka shaqaynaya yihiin kubadda cagta. Raalliyaana ka naha dhammaanteen, waa odageennii. Waxaan leenahay 1001 jeer waad mahadsan tahay. Annagana mar kasta waxaan ka mid nahay kooxda tan, waxaana ka aaminsannahay inay yihiin dadkii lagu dayanaya role modelka ahay. Wax kastoo wanaagaho kubadda cagta aan ka gaarnane ayagaa u sababa, Ilaahay way ka sokow. Aad iyo aad u mahadsan yihiin 100%.
Ugu dambeyn, furitaanka koobka halyeeyada waxaa khudbad ka jeediyey gudoomiyaha Olombikada Qaranka Soomaaliyeed, Mudane Axmed Wataac, wuxuuna sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay dadaalka ay sameeyeen mas-uuliyiinta kooxda Sabtida.
Xaflad macaan badanaa dhigteen. Waxaa waaye keliya tabarucaad waaye, ma ahan shaqo, tabarucaad. Marka sharafay ii tahay iyo raynrayn inaan ka soo qayb galo xafladdan. Waa xafladdii isboorti ee iigu horreysay sida aan u qabtay hoggaanka ee Olombikada oo aan ka soo qayb galaa. Marka waxay ii gelaysaa cinwaan wanaagsanay ii gele. Marka looma baahno hadal badan, waxaan leeyahay waa mahadsan yihiin.